Danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, Francis Jinjung Wu, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun cusub oo safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Taiwan ay ku yeelanayso magaalada Taipei ee caasimadda dalka Taiwan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay safiiro, saraakiil sare oo xukuumadda Taiwan ka tirsan, aqoon-yahan reer Somaliland ah iyo ganacsato iyo warbaahinta caalamka. Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, oo madasha hadal ka jeediyey, ayaa ka warramay muhiimadda xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan oo sii xoogeysanaya.
I'd like to extend a sincere appreciation to members of the media for joining us today.
Waxaana uu u mahadnaqay cid kasta oo kala qayb qaadatay xoojinta xidhiidhka labada dal iyo furista xarunta cusub ee safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso Taiwan.